Golaha deegaanka, councilka lasoo doorto, councilku waxay dooranayaan duqa magaalada. Haddaa waxaa soo gudbiyey cabinetka, yaa cidima ka fadhidaa, wasiirkaa ka fadhiya. Waxaa ku taal waxaa lagu dooran karaa duqa magaalada gacantaag ama qarsoodi. Waxaa halkaa kuu muuqata inaan shacabka magaaladaa degan ama degmadaa ku nool aan loo oggolayn qofkii xildhibaanka uu ahaa ee u soo baxay cidda uu codkiisa siiyey. Bal maxaa la qarinayaa? Haddeeraa waxaa la leeyahay qarsoodi ama gacantaag. Marka xaalufka ummadda ku dhacay waa intaa. Maxaa looga qarinayaa shacabka iyo bulshada ninka ay codka siiyeen? Waxaan u malaynayaa inay ceeb badan keenteen haddii baarlamaanku gacantaag uu wax ku dooran lahaa oo madaxweynaha markaasa dooran lahaa. Waxaa kaleeto.